Kulanka El Clasicoda, ciyaartooyda diyaarka, Raphinha kulankan intiibuu ka ciyaari karay? Si guud haddaba kulankan beritole El Clasicada waa iska just kulan iska normal ah weeyaan. Sababta ee normalka waxa ka dhigayana waxa weeyaan already tartankii wixii lagu tartamayay in beri horeba lagu kala baxay oo fari uu ka baxay weeyaan. Laakiin waxa farqiga yare xamaasada yar u yeelaya un waxa weeyaan inay noqoto taariikhda markii ugu horeysay ee kulan El Clasico kooxda koob kale lagu odhanayo officially koobka adaa iskale. Laakiin si guud already tartankii waaba lagu kala baxayba, bishii hore afraad ayaa lagu kala baxayba, oo kooxna garoonka waxay soo gelaysaa iyadoo 11 point horyaalka ku haysa, keliyaatana u baahan un hal point, halka kooxda kale already tartankaba ay ka rajo dhigtay oo maanta waxba faraha ku haynin. Markaas Barcelona imika kulamo qasab ku ah oo must ku ah waa inaad saddexdaa point qasab u qaadatid hadda ma jirto, laana already horyaalka si murtaaxa oo baaxad leh oo raaxaysi leh ayay horyaalka faraha iskaga haysataa. Iyadoo saa tahay haddana Barcelona, Hansi Flick, ciyaartooyada, tiimka dhan waxay u hanweyn yihiin ciyaartan inay ku badiyaan taageerayaashooda dhexdooda. Marka waa sababta Barcelona must winka ay tahay kulankan inay beritoole ay guuleystaan ee meesha tartan iyo waxaasi ma jiro. Laakiin waxaa jirta waxyaabo kaloo ku hoos jira ay tahay kulankan inay guuleysato. Tusaale ahaan oo kale, Barcelona iminka xataa aan horyaalka waxa lose ay ku qaadatay male gurigeeda. 17 kulanoo hore ay ku ciyaartay waxaba yaraatay lose ay qaadatay ma jirto. Kulanka xad wuxuu noqon doonaa kulankii 18aad. Kulankaas marka hadday kusoo badiso, kulanka kale Real Betis harsan ay kusoo badiso, taas macnihii taariikh cusub ayay dhigaysaa oo aan niba caadi ahayn, in xilli ciyaareed 19-ka kulan ee guriga aad ku ciyaaraysayba aad wada badisid, xataa aanad xabad baraajaa gelin. Taasi waxay noqonaysaa record taariikhay noqonaysaa ay dhigto. Taariikhda kalena waxa weeyaan in markii ugu horeysay horyaalka La Liga ay noqoto El Clasico in la idhaahdo officially waxaad tahay champions ayaa tahay. Markaas Barcelona ciyaarta beritole mentality winningkeeda ay haysato wataas. Cagsiga kale laakiin Real Madrid imika wax ay lose garayso, waxa ay u tartamayso ma jirto. Kulankanna waxa weeyaan kulamada u harsan kulanka ugu weyn ee ciyaari doonto inta seasonkan uga harsan weeyaan. Saas laajigeed wax kasta way u sameynaysaa si ay kulankan u guuleysato. Ciyaartana sinaba Barcelona uguma fududeyn doonto. Dhanka weerarka diyaarsanaanta marka la eegana, Barcelona waqti xaadirkan ay kaga fiican yihiin, oo Barcelona iminka weerarkeedu waa kala dhantaalan yahay. Labadeedii ciyaartooyay ugu fiicnaa kulankan macni way ka maqnaanayaan. Lamine Yamal kulankan ma joogo, Raphinhana 100% diyaar maaha, oo inta uu ciyaari karaayo waa 30 minute ilaa 40 minute. 40-ka minute iyo 30-ka minute maxay noqon karaan? Ciyaarta maa kusoo bilaaban doona oo halfka hore u ciyaari doonaa, mise ciyaarta gadaala laga keeni doona oo halfka dambe u ciyaari doona? Markaas Real Madrid kulankan sinaba kuugu fududeyn mayso. Wax kastana waxay u sameyn doontaa kulankan inay kugu adkayso ay guuleysato, leano hadda iyagu wax ay lose garayso oo gacanta ugu jira oo maxay tole ay u dagaalamayso totally ma jirto. Laakiin kulankan maadaama yahay kulanka weyn ee hadda iminka uga harsan inta seasonkooda, wax kasta way u sameynaysaa si ay u badiso, ay tiraahdo macnihii Barcelona ayaan kasoo badiyey. Tifoga Barcelona ay garoonkeeda beritole ku sameyn doontaan wax kale maaha in wax weeyaan waa Forza Barca weeyaan. Qaabkaas ayuu tifogu noqon doonaa. Ciyaartooyda saddexdii cisho u dambeeyay tababarka si fiican ay u qaadanayeen. Dhammaan ciyaartooyda dhan waxay ahaayeen kuwo ready ah marka laga reebo un Lamine Yamal oo isagu dhaawac ah. Hansi Flick wareysigiisa mar dhow ayaynu ku ogaan doonaa bal Raphinha kulankan 100% diyaar ma u noqon doonaa, mase maxay tahay minitada uu ciyaari doono. Soo kale kulanka sida la sheegayo Gavi line up uu noqon doonaa. Waxyaaba kale la sheegayna waxa weeyaan inuu kulankan Pedri uu kabtan ka noqon doono. Maadaama Pedri uu kabtan noqon doono, taa micnaheedu waxay tahay saddexdii kabtan ee ka sarreeyay ciyaartan inaanay kusoo bilaaban doonin, Araujo, De Jong iyo Raphinha. Waxaasoo dhan waxaan ka ogaan doonaa bal wareysiga uu mar dhow u bixin doono Hansi Flick. Markaas siyaabahaas ayay tahay Barcelona kulankan inay u guuleysato, taageerayaasheeda dhexdooda kubad qurux badan, siidhiga u dambeeya markuu dhaca in la idhaahdo koobkii qaata, halka ay ku dabaaldegaan, waa waxyaabaha annaga dhan aan wada sugayna weeyaan. Kulankanna kulamadii ka horreeyay ayaa 100% ka muhiimsanaa kulankii Getafe aan la ciyaarinay iyo kulankii Osasuna aan la ciyaarinay ee awaygaha. Lixdii point aan labadaa kulan garoomada adag aynu ku ciyaarayna aynu kasoo qaadanay, midhaheedii ayaa la doonayaa in la muusado un maalinta Axadda. Marka hadda waxaanu sugnaa un waxa weeyaan wareysiga Hansi Flick iyo waxyaabaha uu ka odhan doono un kulanka beritoole. Haddaba haddaa halkan soo gaadhay, follow the like, t-shirt naga hilmaan. Waa mahadsantihiin. Visca Barca.